Surre maanta wuxuu bilaabayaa haddaba haaf qiyaame, haaf qiyaamuu bilaabayaa. Haaf qiyaamahana waa inaa u diyaargarowdaan, u diyaargarooba. Ama Mareexaan isku soo raaca, ama Dhulbaante isku soo raaca, ama Ogaadan isku soo raaca, ama Sinjiyadii aabihiin isku soo raaca. Annaga wax allaale wax naga keeni ma jiro. Ama Etoobiya ka imaada, ama Tanzaniya ka imaada, hub soo dira. Haddaba maanta Surre wuxuu samaynayaa haaf qiyaamuu samaynaya.
War Surre waxaa ku soo duulay Mareexaan, waxaa ku soo duulay Ugaadeen, waxaa ku soo duulay Majeerteen, waxaa ku duulay Dhulbahante. Leelkase looma kala hadhin iyo garamgaram kale, dir waqooyi iyo dir koonfureed ba waxaan leeyahay war Surreha loo gurmado. Surrena waxaan leeyahay geesinimadu waa cabaaraad cagaa dhulka ku xejisaani, ha uga soo dhaqaaqina.
Waayahay, aynu intaa kaga dhimaano muuqaalkaas. Maanta dir waqooyi iyo dir koonfureedba waxaa loo baahan yahay inay garabkooga ay istaagaan Surre. Surre, nimanka Surre la yidhaahdo ma aha niman loo baqayo, waa niman dagaalama. Maanta waxaa ku soo duulay reerkaas dadyow shisheeye oo cid walba leh, dad cid walba leh ayaa ku soo duulay oo koonfur iskaga yimi, oo meel walba iskaga yimi, oo Puntland iskaga yimi, oo Etoobiya iskaga yimi, oo Kenya iskaga yimi, oo doonaya maanta dadka inay dhiigooga ay ku ciyaaraan. Surow, maanta dagaal inagula soo qaado maanta diyaaruma tiidin, laakiin awooddiina la soo baxa. Hadda hubkiina diyaarsada, raggaas weynaa wadda iska marisaan. Laascaanood baynu ogeyno aynu gubnay, inunkuna guba. Hadda waa inaa gubtaan, waa inaa baabiisaan oo gubtaan kuwii shalay tolo xorriyadda raadinayay ee Maxamed Siyaad Barre oo iyagu ka soo jeeda la baabiyey oo la gubay oo meydkiisa lagu tukaday ayaa maanta doonaya ninkayna dagaal inagu soo qaadaan. Soomaa kuwaasaa doonaya, soomaa kuwaasaa doonaya, soomaa inay dagaal inagu soo qaadaan. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay oo dhallinyaradii, mas-uuliyiintii, cid kasta oo reer Somaliland ah oo dir waqooyiya, waxaanu garabkooga aanu taaganaha beesha Surraweyne. Beesha Surraweyne, Mareexaan oo maanta Galgaduud ka dagaalamaya, oo maanta weerar soo qaadaya, oo maanta hub la soo siinayo, oo maanta Hawiya garab siinayo ayaa maanta iska celin laadi soomaa. Hadda nimankaa waa inaa gubtaan, Gado waa inaa soo qabataan dhammaanba deegaanada ay degaan oo kale. Iminkana waxaa ka bilowdaan koonfurta, koonfurta waqooyi ka bilaaba. Waa ina aad dagaalkaasi gashaan, waa inaad nimankaasi gubtaan. Nimankaasi ilaa la gubo oo sidii loo gubay Hawiyaa gubay, Hawiye ayaa 30 sano ka hor gubay oo quraajada markii Kenya ay soo gelayeen quraajo ku gubay oo waxa weye xanjaal futada laga geliyey. Maantana inagu tiinoo kala sameeya, tii oo kala sameeya oo nimankaa waa inaa gubtaan. Nimankaasi waxay u baahan yihiin la yaryaro. Muuqaalkan aan mar labaad inagu celiyo, muuqaalkan si fiican u daawada. Waa afhayeenka guud ee beesha Habar Jecla, gaar ahaana ciidamada SSB ayay ku soco.
War Surre waxaa ku soo duulay Mareexaan, waxaa ku soo duulay Ugaadeen, waxaa ku soo duulay Majeerteen, waxaa ku duulay Dhulbahante. Leelkase looma kala hadhin iyo garamgaram kale, dir waqooyi iyo dir koonfureed ba waxaan leeyahay war Surreha loo gurmado. Surrena waxaan leeyahay geesinimadu waa cabaaraad cagaa dhulka ku xejisaani, ha uga soo dhaqaaqina. Waxaan kaloo halkan kala dardaarmayaa ciidamada SSB da ee jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay ilaashada difaaciinna iyo deegaankiinna, cidnaba ha uga amar qaadanina inaad deegaankiinna iyo difaaciinna ilaashataan. Deegaankeenna cidi kuma soo duuli karto, deegaankeenna cidi ma qabsan karto. Ilaa ka u baaleeya, ilaa ka u baaleeya. Waxaan idinkula dardaarmayaa si laysoo arki doono Ilaahay baa ogi. Deegaankiinna ilaashada, dalkiinna ilaashada, cidna ha u daba fadhiisanna. Huwanta iska celiya, huwanta iska celiya, waa ballan, waa ballan. Huwanta iska celiya, hana soo dhowaysanina. Yaa nabad iyo saalaxweeto iyo waxaan jirin laydinku khiyaanayn.
Waayahay, aynu intaa kaga dhimaadno. Waxaan idiin sheegayaa muuqaalkaa waa daawateen. Muuqaalkaasina wuxuu ku socdaa maadaama waxa weeyaan cid walba oo kurtina ay maanta weerar ku soo qaadeen beeshii Surre. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, Surre markii aanu Laascaanood, markii Laascaanood argagixisan ay ku soo duuleen, raggii garabkaaga taagnaa ee waxa weeyaan hubka nala garab taagnaa, ee hadalka nala garab taagnaa, ee wax walba samaynaysa Surre mu ahayn. Maantana waxaa loo baahan yahay inanka Somaliland ee Burco jooga, ee Cerigaabo jooga, ee Boorama jooga inuu ka qayb qaato dagaalkaas. Dagaalka waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad nimanka wadda marisaan.
Maanta nimanka Mareexaan la yidhahdo deegaanadii ku soo qaaday suro dagaalka ku soo qaaday waa kuwo doonaya hadhow tiro ina hablihiinana way kufsanayaan, hablihiinana way gubayaan, carruurtiina gubayaan, masaakiintiina iyo dadkiina masaakiintahay ee waxa weeyaan birimageynana bay hadhow tiro baabiinayaan. Haye, maanta annagu haddii aanu reer Somaliland nahay, hadda ciidamada SSB wayna baxaan, diyaarado ama qaata ama gawaadhi qaata ama wax kala qaata, wayna bilowdaan hata sidaa nimanka uga qayb qaadan lahayd dagaalkooga oo nimankaas sure garabkooga loo istaagi lahaa. Waryaa, maanta Masure, maanta Masura ayaa laleeyahay dagaal baa lagaga badinaya. Almiiriyaa ka maqlaya noq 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 noq, suraa la gubaya, Mareexaan baa baabiyey. Waxba kama jiraan, Sure looma boqayo. Sure waa niman dagaalyahanaa. Waryaala, nimankii maalimihii ugu dambeeyey dagaalka gubayey ee maalimihii ugu dambeeyey baabiinayey ee waxa weeyaan Hawiye magaalooyinkoogii ka gubaya ka saaray ayaa maanta doonaya inay Mareexaan, ayaa maanta doonaya Mareexaan inuu dagaal soo qaado oo uu deegaanadoodu dagaal ku soo qaado. 40 sannadood ka hor iyo 35 sannadood ka hor yaa yaqaana Mareexaan? Yaa yaqaan Mareexaan? Yaa yaqaana? Yaa yaqaana? Dee sheego, yaa yaqaan? Cidima aqoon, may aqoon cidi Mareexaan, cidima aqoon Mareexaan. Siyaal baraa lagu bartay. Haye, yay ahaayeen iyo lama aqoon, tiradooda lama aqoon, waxay yihiin lama aqoon. Maantana waxay doonayaan in dadkii waxa weeye koonfurta Soomaaliya deganaa ee waxa weeyaan birimageydana ay maanta dagaal ku soo qaadaan. Haddaba maanta Sure maanta wuxuu bilaabaya haddaba haaf qiyaame, haaf qiyaamuu bilaabayaa. Haaf qiyaamahana waa inaa u diyaargarowdaan, u diyaargarooba. Ama Mareexaan isku soo raaca, ama Dhulbaante isku soo raaca, ama Ogaadan isku soo raaca, ama Sinjiyadii aabihiin isku soo raaca. Annaga wax allaale wax naga keeni ma jiro. Ama Etoobiya ka imaada ama Tanzania ka imaada, hub soo dira. Haddaba maanta Sura wuxuu samaynayaa haaf qiyaamuu samaynaya. Haaf qiyaamaha uu Sura sameeyana waa tii ugu xumayd ee geeska Afrika ka dhacda, waqooyiga koonfurta Soomaaliya ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Haddaba Suraa badahoogii gasheene, haddaba iska celiya, iska celiya, iska celiya. Haddaba idinkaa Ilaahay risaas ka baryay, iska celiya. Dagaalkaas aynugu soo socda, u diyaar garoob oo bilaa.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba macadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha. Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"?